Maanta waxaa sharaf weyni ah in idiin soo gudbiyo sharciga statistikada qaranka, kaasoo ay hore u ansixiyeen xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mudane marwooyin, ujeeddada ugu muhiimsan ee sharcigan ayaa ah in sharcigan uu bedelo sharcigii statistikada Soomaaliya nambarkiisu ahaa 35, kaas oo soo baxay ama la ansixiyey 18-kii bishii lixaad 1970-kii, si looga jawaabo baahida dalka loona waafajiyo nidaamka federaalka ee uu dalkeenu qaatay, islamarkaana loo horumariyo haykalka iyo hanaanka waxqabad ee qaybaha kala duwan ee statistikada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sharcigan waxa uu dhisayaa Hay'adda Statistikada Qaranka, oo ah hay'ad u xilsaaran qaadista, diiwaangelinta, ururinta, isku duwidda xogta, falanqaynta, qiimeynta iyo faafinta xogta rasmiga ee qaranka, oo xogta dhaqan dhaqaale ee dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada iyo nolosha shacabka Soomaaliyeed oo dhan saameynaysa. Hanaanka statistikada qaranka, sida ku cad nuqulka sharciga ee hortiina yaalla, sharcigan waxa uu dhisayaa xafiiska statistikada dowladaha xubnaha ka ah Dowladda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kalena waxa uu isku xirayaa hay'adaha statistikada qaranka iyo xafiisyada statistikada dowlad goboleedyada dalka. Sidoo kalena waxa uu sharcigan qeexayaa qaab dhismeedka iyo shaqooyinka Hay'adda Statistikada Qaranka. Maxay tahay marka ujeedada ugu weyn ee loo dhisayo hay'addan? Sidaad ku baraarugsan tihiin, ujeedka ugu weyn ee dhismaha Hay'adda Statistikada Qaranka Soomaaliyeed ayaa waxay tahay in la helo hay'ad Soomaaliyeed oo dalkeenna u qaabilsan arrimaha kor ku xusan, oo ah ururinta iyo falanqaynta iyo qaybinta xogaha waddanka. Mudane marweyn, qaybaha hanaanka statistikada qaranka ayaa waxaa ka mid ah in hay'addan ay noqoto tan ugu sarreysa ee dalka u qaabilsan ururinta, kaydinta, falanqaynta, daabacaadda iyo faafinta macluumaadka tirakoobka dalka, iyo sidoo kale iskudubaridka nidaamyada tirakoobka dalka. Labo, Hay'adda Statistikada Qaranka ayaa noqonaysa ilaaliyaha iyo baahiyaha rasmiga ah ee xogta iyo macluumaadka ku saabsan dalka. Saad la socotaa, maalin kasta xogo fara badan iyo macluumaad badan ayaa lagu daabacaa caalamka, hay'ado kala duwan ay soo saaraan, iyadoo aan laga hubin, laga xaqiijin hay'adaha waddanka. Marka waxay noqonaysaa meeshii laga hubin lahaa nambaradaas. Sidoo kale hay'addan ayaa waxay ka koobnaanaysaa soo saarayaasha xogta, adeegsadayaasha xogta iyo bixiyaasha xogta, oo af Ingiriisina ku ah data producers, users and providers. Number afar, waxay sidoo kale ku dadaali doontaa helista iyo kaydinta xogta hay'adaha dowladda, sida wasaaradaha, wakaaladaha qaranka iyo dhammaan mashaariicda dowliga ah iyo kuwa aan dowliga ahayn, tanaba hay'adaha aan dowliga ahayn ay hayaan ee dalka, si loo joogteeyo helista iyo kaydinta xogaha dhaqan-dhaqaale ee lagu kalsoonaan karo. Number shan, statistikada qaranka waxay wada shaqayn dhow la yeelanaysaa xarumaha cilmi baarista, macaahidda iyo jaamacadaha, si loo xaqiijiyo faafinta xogaha rasmiga ah ee ku saabsan dalka iyo dadka. Marka golaha hagaya Hay'adda Statistikada Qaranka wuxuu yeelanayaa gole, board of directors. Sharcigan waxa uu dhisayaa golaha hagaya Hay'adda Statistikada Qaranka, golahaas oo ka kooban sagaal xubnood oo ka mid yahay agaasimaha hay'adda. Waajibaadka golaha ayaa noqonaya la socodka, korjoogteynta iyo ka tala bixinta shaqooyinka loo igmaday Hay'adda Statistikada Qaranka. Hay'addan waxay ahaan doontaa hay'ad ka madax bannaan Wasaaradda Qorsheynta oo si gaara isu maamusha. Sharcigan waxa uu si wanaagsan u qeexayaa habka iyo qaabka loo magacaabayo xubnaha ka mid noqonaya golaha maamulka, awoodda iyo shaqooyinka golaha maamulka Hay'adda Statistikada Qaranka. Magacaabista agaasimaha xafiiska Hay'adda Statistikada Qaranka. Sharcigan waxa uu qeexayaa awoodaha iyo shaqooyinka agaasimaha iyo agaasime ku-xigeenka hay'adda. Sidoo kale waxa uu sharcigu tilmaamaya habka loo magacaabayo agaasimaha iyo agaasime ku-xigeenka. Xaqiiqdii, sharcigan waxa uu caddaynayaa shaqaalaha hay'adda, mas'uuliyaddooda iyo weliba habka loo marayo qorista shaqaalaha ka mid noqonaya Hay'adda Statistikada Qaranka. Mudanaani marwooyin, sharcigan sidoo kale waxa uu caddaynayaa shaqooyinka iyo waajibaadka qaran ee qabanaysa Hay'adda Statistikada Qaranka, sida ku xusan jadwalka koowaad ee sharciga hortiina yaalla, bogga ugu dambeeya ee odhanaya xogta tirakoobka dalka, sida xogta dhaqaalaha, xogta caafimaadka iyo waxbarashada, xogta heerarka arrimaha bulshada, xogta xogaha kale sida helista sahamada iyo cilmi baarista dalka laga qabanayo. Hay'adda Statistikada Qaranka waa hay'adda dalka mas'uulka uga noqonaysa laguna xisaabtamayo horumarinta iyo maareynta xogta rasmiga, islamarkaana awood u leh ilaalinta xogaha iyo macluumaadka dowladda. Sidoo kale waxay taabagelin doontaa horumarinta iyo dhiirigelinta adeegsiga statistikada, iyadoo la waafajinayo habka ugu habboon ee hanaanka statistikada qaranka. Waxay kaloo hay'addu suurtogelin doontaa helista, kaydinta iyo dib u faafinta xogaha mugga weyn ee qaranka, sidii loogu jaangoyn lahaa falanqeynta iyo gorfaynta xogaha ku saabsan dalka, dadka Hay-adaha dowladda, mashaariicda dowliga iyo dhammaan arrimaha ku saabsan dalka. Ugu dambeyntii, waxaan ku boorinayaa dhammaan xildhibaanada sharafta leh Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inay si dhammaystiran u fahmaan una daraaseeyaan muhiimadda uu dalkeenna u leeyahay sharcigan, iyo sidoo kale inay unkidda hay-addan istaatistikada qaranka ay tahay mas-uuliyad wareeda dhammaanteen ina wada saaran, si aan u helno hay-ad dowli ah oo ururisa, kaydisa, baahisa kana jawaabta xogta rasmiga ah ee ku saabsan dalkeena. Wixii faahfaahin dheeriya waxaad ka heli kartaa nuqulka sharciga hortiina yaalla. Waxaan kaloo intaa ku darayaa, mudane marweyn, hay-addan istaatistikada qaranku waxay sahli doontaa, haddii Alla idmo, inaan waddanka laga sheegin xogo aan sax ahayn. Marka laga hadlayo dhaqaalaheena heerku marayo, marka laga hadlayo populationkeena tiradiisu intay tahay, marka laga hadlayo shaqada waddanka iyo shaqa la'aanta jirta, xogahaas oo dhan hadda hay-ad kasta ama qolo kasta inoo timaada si rabta u sheegta, cid maamushaa ma jirto. Xogaha laga ururiyo aad ogtihiin, ama hay-ada gargaar ha ururiyaan ama hay-ada ganacsada ha ururiyaan, iyagaa qaata. Marka hay-addan waxay xakameyn doontaa xogahaas oo dhan in la faafiyo, meel walba waddanka la geeyo. Tusaale waxaan usoo qaadanaynaa dhallinyarada oo kale. Waddanka qofka dhallinyarada, ageka saxda ee dhallinyarada waa la isku khilaafsan yahay. Dowladdu dhallinyarada waxay u aqoonsatay sharciga dhallinyarada wasaaradda dhallinyarada soo gudbisay, waad aragteen oo malaynaya, ilaa 40 jir. Hay-adaha qaar baa ilaa 25 jir u aqoonsan, qaar baa ilaa 30 jir u aqoonsan, ilaa 35. Marka hay-addan waxay noqon doontaa hay-adda xakamaysa oo jaangoysa wax kasta oo xoga, hadday noqon lahayd shaqo, hadday noqon lahayd shaqaale, hadday noqon lahayd dhaqaale, heerka dhaqaalaha Soomaaliya marayo meesha laga soo saaraya weye. GDP-ga iyaga ayaa soo saari doona. Waxyaalaha kale ay qaban doonaan hay-addan waxaa ka mid ah runtii tirakoobka waddanka. Waxaan rabnaa, haddii Alla idmo, inaan soo saarno dhowaan road map tusaya ama caddaynaya tallaabooyinkaan qaadi doono si tirakoob rasmi waddanka looga qabto. Oo ognahay duruufo badan baa jira. Duruufaha waxaan isleenahay dhowr sano kabacdi waa laga bixi doonaa, haddii Alla idmo. Marka inaan sameyno road map 4 sano, 5 sano kabacdi ama 3 sano in waddanka tirakoob rasmi laga qabto. Haddaan tirakoob la helin saxa, waa adkaanaysaa in wax la qorsheeyo, waa adkaanaysaa in adduunkan si fiican ula jaan qaadno. Sababta waxa weeye, tiradan waxaa lagu sheegaa 12 milyan ilaa 20 milyan inta udhexaysa, waxay ku xirantahay qofkaa weydiisa. Marka waddanka haddaan tiradiisa la garanayn, waa adkaanaysaa in adduunkaad si fiican la macaamisho. Ugu dambeyntii, xogta ama daytada waxa loo yaqaan oo waxyaalaha adduunku maanta ku kala tegaya. Waxaan xubin ka nahay UN-ka. 2030-ka waxaa la iska rabaa inaan soo bandhigno waxaan ka qabanay waxaa loo yaqaan SDGs, Sustainable Development Goals. Ma gaari karno haddaynan xog rasmi ahayn. Ma qaban karno waxyaalaha badan sida matalan heerka waxbarashada waddanka ma soo gudbin kartaan xog hayn, heerka caafimaadka, heerka dhalmada, carruurta yararkaa 5 jirka yar waddanka misaa ma taqaannaa ka badbaaday oo nool, mise carruurta 10 jirka yar iskuul aaday, mise dugsi sare ka baxay, mise rag iyo dumar iskuullada aaday, baadiyaha dad ku nool yaa wax bartay, yaa wax baran, caafimaadku ma gaarin, ma gaarin. Arrimahaas oo dhan waxa weye meesha lagala socon lahaa. Idinka sharci maadaama tin sharci dadka sharciga dejinaya waddanka, way idin fududaan doontaa, haddii Alla idmo, inaad ku jaangoysaan shuruucdaa samaynaysaan xog rasmi oo waddanka laga soo ururiyo. Marka hay-addan qiimahaasay leedahay. Waxaan ka codsanaynaa Aqalka Sare inaad noo fududeysaan hay-addan sidii lagu asaasi lahaa. Hay-addu hadda waa ahaanaya wasaaradda uga tirsan tahay. Marka waax wasiir hoos timaada ama dad siyaasiyiina, waad fahmi kartaan haddii berito nambar ay soo saarto in buuq ka iman karo. Marka waxaan rabnaa mas-uuliyadda lafteeda inaad iska fogeyno dad professionals ah oo Soomaali ah oo dowlad goboleeda xarumo kule ay ka shaqeyn arrimaha numberiska iyo statistikada iyo tirakoobka iyo waxaas oo dhan. Marka taasina waxa weeye waa baahi.